Xidhitaankii munaasabadan oo lagu qabtay madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda deegaanka oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha, ururada ka qayb qaatay howlaha tabarucaadka iyo dhalinyaro kala duwan. Madaxweynaha ayaana uga mahad celiyey dhallinyaradii ka qayb qaadatay shaqooyinka howlaha tabarucaadka, iyadoo madaxweynuhu in la iscaawiyo oo ku tilmaamay inay astaan u tahay qiyamkii taageeridda Soomaalidu inuu dib u soo noqday.
Guud ahaan arrintan voluntarismku waa arrin aad u fiican, ama mutadawacnimada, qofku inuu gargaar bini-aadam ku bixiyo wax fiican weeyaan. Shaqa fiican baad qabateen, hawl fiican baad qabateen. Kolkii aad bilaabayseen waxaan is leeyahay halkan oo kale in certificate laydinku siiyo, inay ku mahadnaqo ujeedadiinu maynan ahayn. Ujeedadiinu wuxuu ahaa satisfactionka aad ka helaysaan qof bini-aadam inaad caawiso, noloshiisa wax ka bedesho, taasuu ahaa. Kaan baa haddana waxa u weyn motivationka idin sii wadi doonaa, kaan buu noqon doonaa. Laakiin in recognition laydin siiyo shaqooyinka aad qabataan, sidoo kale fagaarayaasha la yimaadana, iyadoo wax fiican weeyaan. Xafiiska soo abaabulina aad buu ugu mahadsan yahay. Sanadkan 23 milyan lacag ku dhawaada, 21 milyan lacag ku dhawaada volunteerism la ururiyey saan filayo. Intaan iskaashano kulligeen bal inaan labalaabno sanadka dambe aan isku dayno, oo haddii Ilahay idin gaarsiiyo sanadka kiisa kale halka markaan ka hadlayno ugu yaraan trendiga aan muujinayna uu yahay mid kor u kaca. In la iscaawiyo inay kor kacday waxay u tahay calaamad u tahay in qiyamkii iyo isu diirnixii dadkeenu soo noqday. Marka waa arrin iyaduna ka ballaaran ba waxaad qabanaysaan oo muujinaysa bulsho bogsatay oo isu naxaysa oo qofka dhibaatadiisa laga danqanayo ayay muujinaysaa. Marka arrin aad wanaagsan baad qabateen, waad ku mahadsantihiin xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanna. Wixii aad hawshan nagala aadin anagoo diyaar u ah commitmentigaasi si uuna u noqon mid halkan uu lagaga tago, xafiiska ay khusayso iyo ciddii ay khusayso inay shir kale oo ka ku xiga ay noo soo diyaariyaan si la isula garto wixii horey loo qaban, wixii hore aan usii qabsan lahayn ee dheeraada. Howlahaad qabateedna jazakallah, Ilaahay khayr ha idinka siiyo, gaar ahaan xilligii Ramadaanta oo kale iyo xilliyadii ciidaha oo kale iyo howlo weyn baad qabateen, dadyo fara badan oo in dhib soo gaaraya baad caawiseen. Haddaan sii ballaarino arrintan waxay noqon kartaa arrin wax fara badan oo tan ka weyn ka iman karto. Xitaa dadkan diasporaha kuwo badanna wax fiican ay wadaan, kuwo badanina ay markii maaragtay wax jiheeye ay waayeen qaab uun qabale samayn iyo qabaayil iyo lacag loo soo diriyo halkaa bidaha laga qoday sidaa la yahay ay ku mashquuleen. Howlahan oo kale haddii la organize gareeyo, kuwaas laftigooda meel ay resourcigooda lagu soo taab lagu qabto oo waddanka lagu qabtaa yaa ka abuurmi lahayd. Marka markale waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kasoo qayb gala xafladdan. Intiinii ka qayb qaadatay howlaha soo agaasitay, shaqada qabatayna aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Intii munaasabadan xidhitaanka ay socotay waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii dhallinyarada sida howlaha samafalka, waxaana ka qayb qaatay in ka badan 132,000 oo dhalinyaro ah, taasoo ay ku bixi lahayd lacag ka badan 237.6 milyan oo bir. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo madaxa xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, Injineer Maxamed Shaale, ayaa dhallinyaradii iyo ururadii hormuudka ahaa guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Munaasibadan markii lasoo gabagabeeyey ayaan wax ka weydiinay wasiirka xafiiska dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cumar Siyaad, oo sheegay in dhallinyarada looga baahan yahay inay sii laba jibaaraan howlaha tabarucaadka ay bulshada u fidinayaan.
Howlahaas isxilqaanka ahaa waxay ahaayeen kuwo guud ahaan sanadka soo socday iyo kuwii wakhtiga xagaaga oo maaragtay muddada xagaaga 2da bilood ee fasaxa ku ekayd. Labada howlood bay iskugu jireen. Guud ahaan waxaa meesha ka soo qayb galay intooda badan ururada tabarucaadka dhalinyarada ah ee deegaanka ka shaqeeya dhammaan degmooyinka intooda badan way ka soo qayb galeen. Waxaanu ku abaalmarinay oo aan ugu mahadnaqnay dhalinyaradii tabarucaadka isxilqaanka howlaha shaqo ka waday, howlahaasoo si gaar ah loogu xasuusto wakhtigii Ramadaanta afuri walaalka iyo ciiddii maaragtay wakhtigii ciidda ee dadka agoonta iyo masaakiinta ay ku ciidinayeen dhalinyaradu. Marka waxaan ku boorin lahaa bulshada dhalinyaradan isxilqaantay ee diiday qof baahani inuu baahi ugu rafaado meel, ee diiday hooye inay dhiig la'aan u dhiig baxdo, ee diiday deegaanku inuu qashin uu yeesho.
Ee diiday deegaanku inuu xaalifo ee dhirta beerasa, dhalinyarada inaynu garab istaagno. Howlaha ay wadaan ee tabarucaadkana waa hawl cid kasta hawsha la qabanayo waa hawl isaga loo qabanayo. Maanta dhiigga aad arkaysaan ee hadda xubnaha ka midka dhalinyarada tabarucaadka iyo hogaamintuba ay shubayeen waxay qayb ka tahay dhiig la'aan inayn cidna u naf bixin ayay qayb ka tahay. Waxaan ka baranay marka waxa weeyaan, haddii cuduudda dhalinyaro xooggeeda la abaabulo, in gebi ahaanba deegaanka baahiyaha jira intooda badan si fudud wax looga qaban karo. Haddii bulshada la abaabulo, dhaqaale in si fudud looga ururin karo. Tusaale, waxaa markii dhaweyd inoo muuqatay hal qof oo dhibane oo dhibaata soo gaadhay, urur ka mida dhalinyaradu inuu 1 milyan iyo googa usoo ururiyay. Taa waxayna tusisaa dadkeennu sida ay u wanaagsan yihiin ee dadka tabarucaadka ku jira ama dadka dhibaataysan inay kaaleeyaan ama ay taakuleeyaan, inay maaragtay aada ugu heelan yihiin. Marka waxaan ka barannay bulshadeennu inay heegan u tahay cid kastoo baahanaa oo dhibaataysan inay caawiso. Waxaan ka barannay dhalinyaradeennu haddii ay sidan iyo si ka fiican usii dhaqdhaqaaqaan inay natiijo fiican, dad badan oo u curyaami lahaa baahi ay isku daweeyaan, dad badan oo gaajo waxay nagu rafaadi lahaa ina wax badan aynu ka qaban karno. Cashirkaanu ka barannay waxa weeyaan waa wanaagga dadkeenu ay leeyihiin iyo cudud dhalinyaro waxa weeyaan qiimaha ay leedahay iyo awoodda ay leedahay ka baranay.
Ugu dambayntii, dhalinyaradii iyo ururadii abaalmarinta la guddoonsiiyey oo la hadlay warbaahinta deegaanka ayaa sheegay in abaalmarintani ay dhiirigelin u noqonayso inay sii xoojiyaan shaqooyinka mutadawacnimo ee ay bulshada u fidiyaan.
Howlahan qabanaya waxay ahaayeen howlo tabarucaada oo lagu caawinayo dad danyara oo xanuunsanaya. Kiisas badanoo ka mida waan ku guuleysanay, qaarna waan ku guuleysan weynay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kuwaan ku guuleysanay waxaa ka mid ah inan yaroo 7 sannadood lugta dhaawac ka ahaa oo lugta boog ahayd oon kasoo qaaday qobolaha Cumardoon ee degmada Qalaaf ee gobolka Shabeelle. Alxamdulilah, 7 sano kadib lugtii waan ka jaray. Dhakhaatiirta ayaa noo sheegay inaan waxba laga qaban karin, in la gooyo mooyaane. Qaliin baa lagu sameeyey, lugtii waa laga jaray. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin uu caafimaadsan yahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa kiiskii kale aan ku guuleysanay wiil aan kasoo qaadnay degmada Yoocaale ee gobolka Jarar. Wiilkaas asaguna muddo 2 sano ah baa lugta laga hayay, kansar baa ka hayay, aad bay lugta u xanuuneysay, muuna socon karin. Dhakhtar baan geynay, dhakhaatiirtaa noo sheegay inaan waxba laga qaban karin. Asagana sidoo kale lugtii baan ka jaray. Ilaahay waa nagu guuleeyay, asaguna waa caafimaadsan yahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa kiisaskii guusha ahaa gabadha hooyo xanuunsanaysa oo silsilad ku xidhan oon kasoo qaaday magaalada Qabridahar. Dhakhtar baan geeyey. 2 bilood kadib gabadhii iyadoo caafimaadsan oo dhimirkii ka bogsatay ayay maanta joogta, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Qabanay waxqabadka annaga haddaan kuu taabto, waxaanu bilownay ololo nadaafadeed baan ka bilownay markii koowaad. Waxaanuna maraynaa 37 wareeg baan maraynaa oo aan magaaladanada kaga nadiifinay qashinkii yaalay. Waxaan sameynay olole dhiig shubid baan sameynay oo 12 wareeg noo maraya oo dhiiggana constitutive si aanu u shubno, muxuu ahaaye, executive oo isku xigxigta. Waxaan sameynay oo kaleete fatahaadii webiga Shabeelle saamaysay baa waxaanu sameynay dhalinyarada maamulka magaalada Qabridahare oo garabsanaysa maamulkoodii iyo gobolkoodii. Waxaanu samaynay guri to guri intaanu gallay, waxaan ka soo aruurnay agab wixii aanu karray, kiisi xaafadii sijaayadna siinaysa, xaafadii baafna siinaysa. Xaafad walba intaanu hor istaagnay baan ka soo qaadnay, lacagtiina siinaysa. Khaasatan lacagtaan soo aruurnay 500,000 bay ku dhodhoweyd. Waxaanu raray laba gawaadhi oo raashin ayaanu raray, laba gawaadhi oo raashin ayaanu u raray walaalaha Shabeelle lacag goynaysa. Waxaanu raray oo kaleete, muxuu ahaayey, alaab agab aad u fara badan baanu diyaarinay. Run ahaantii annagoo oo garabsanayna maamulkanaga yaanu wax walbana qabanay.
Inta badan hay'adda Anfac Charity waa dhalinyaro maaragtay iskood isku xilqaantay. Maaragtay waxyaaladan ku guuleysanay waxaa ka mid a oo kow ka ah waxa weeyaan in aan noqonno dhalinyaradii ugu horreysay ee deegaanka iskood isku xilqaanta, iyagoo ka danqaya dadka danyartaa, welibana xilli adag aan bilownay, maantana maarata halkan aan soo gaarsiinay. Guulaha waaweyn een soo hoynay waxaa ka mid waxa weeyaan in maarata dhalinyarada deegaanka nagu daydaan. Ta ugu wanaagsan, dad baa waxay dhahaan gobollada ma gaadhin, inta badan waan gaadhaan. Fikirkaygii baa gaadhay, fikirkaygii iyo ujeedadeedii iyo hadafkaygii ahaa in dadka danyartaa la caawiyo uu gaadhay. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.